Xilli koboc iyo koror badan ay Somaliland ka samaynayso dhinaca horumarka, islamarkaasina ay kusii durkayso xuduudaha dunida horumaray, ayaa waxaa markii ugu horeysay laga daafuray gudaha dalka Somaliland adeega caalamiga ee food delivery. Shirkadda Dhaweeye oo ka mida ganacsiyada guulaystay, horena dalka uga kafaysay adeega tagaasida ee laga dalbado applicationada, lana jaanqaadaya horumarka tiknolojiyada casriga ee dunida koobaad, ayaa daahqaaday adeegan ay ugu magacdartay Dhaweeye Food Delivery. Dhaweeye Food Delivery ayaa noqonaya adeeg adigoo gurigaaga, goobtaada shaqo iyo xaruntaada ganacsi jooga cuntada aad u baahan tahay aad ka dalban karto hoteelada iyo maqaayadaha cuntada ee magaalada Hargeysa oo lagu keenayo. Waxaana qaybtan kuugu adeegaya mootooyin casriya oo loo qalabeeyey ilaalinta iyo badqabka cuntadaada. Munaasabada lagu daafuraya adeegan oo ka dhacday Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa ka hadashay Farax Ayaanle Dayax oo ah madaxa waaxda horumarinta ganacsiga ee shirkadda Dhaweeye.
Waa maalin Arbaca ah, 2020-ka, bishuna waxa weeyaan bishii afraad. Waxaanu daah furaynaa adeeg cusub oo lagu magacaabo Dhaweeye Food Delivery. Dhaweeye Food Delivery waxa weeyaan adeeg uu macmiilku ka dalban karo isaga oo gurigiisa ku sugan amaba goobtiisa shaqo amaba halkii kale uu joogo cunto, cuntadaas oo uu ka dalban doono hoteelada magaalada kuugu jecel yahay, islamarkaana loogu keeni doono gurigiisa si dhaqso ah.
Gudoomiyaha adeega Dhaweeye, Cabdiqani Axmed Maxamuud, oo isna munaasabada daafurka Dhaweeye Food Delivery ka hadlay, ayaa ka waramay adeegan cusub ee shirkadda Dhaweeye ay soo kordhisay.
Dhammaan ummadda reer, maxaa lahay, ummadda Geeska Africa ama Geeska Africa o dhan, meel kastoo adeega Dhaweeye ka shaqeeyo oo isticmaala adeega Dhaweeye, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Adeega Dhaweeye, sidaa horeba la socoteen, wuxuu si weyn uga tisqaaday Geeska Africa, kaas oo, maxaan ku idhahdaa, isku macaamiisha iyo darawalladu ama shacabka iyo gaadiidku isku dalbanayeen hab online ah iyo hab offline ah labadaba. Adeega Dhaweeye wuxuu maanta soo kordhiyey hab cusub oo ah food delivery ama in cuntooyinka laga dalbado isla adeega Dhaweeye dhexdiisa. Habkan waa hab maadaama iminka COVID-19 kii jiro, dadka badankooda guryaha ku jiraan, dadkii iyo hodheelada cid u kala adeegta loo baahan yahay. Si deg dega adeega Dhaweeye wuxuu ku create gareeyay ama ku kiciyey departmentigan ama qeybtan food deliveryga oo aan doonayna insha Allah in ay wax weyn ka tarto bulshada isticmaasha adeega Dhaweeye magaalo kasta oo ay joogaan. Dhammaanba magaalooyinka uu ka shaqeeya adeega Dhaweeye wuu ka shaqeyn doonaa adeegan, waxaana weeye adeeg isla Dhaweeye, appka Dhaweeye dhexdiisa laga dalbanayo oo lagu soo kordhiyey, oo ah cuntada inaad ka dalbato applicationka Dhaweeye dhexdiisa. Wuxuu ka qayb qaadanaya horumarka waddanka ama, maxaan ku dhahaa, Geeska Afrika oo dhan. Wuxuu ka qayb qaadanayaa shaqa abuurka, wuxuu ka qayb qaadanayaa dadkii hadda kala xidhan oo u baahan maxaanka in loo adeego, inuu, maxaan ku dhahdaa, qof kasta isagoo gurigiisa joogo ama goobtiisa shaqo inuu ka dalbado cunto hodheel allaala hodheelku doono magaalooyinka ku shaqeeya adeega Dhaweeye, kadibna uu, maxaan ku dhahaa, gaadiidka Dhaweeye ee kala duwan ee deliveryga u keenaan, sida mootada iyo maxaan ku dhahaa, qeybta tagaasida labadaba. Marka magaalo kastoo aad joogto oo adeega Dhaweeye ka shaqeeyo waad ka helaysaa adeegan laga bilaabo caawa. Si fiican bood, maxaan ku dhahaa, lagugu adeegi doonaa.
Dhaweeye Food Delivery ayaa noqon doona adeeg isku xidhaya maqaahiyadaha cuntada iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabada daafurka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka mida maamulka maqaayadaha waaweyn ee cuntada ee magaalada Hargeysa, madaxda hoteelada Damal, Maamuus iyo Pizza Express oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey faa'iidada adeegan iyo sida ay ula shaqaynayaan.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa haddii aanu nahay Damal adeega Dhaweeye oo markii hore aynu uga naqaanay ku naqaanay inuu ku shaqeeyo transportationka, inay maantana fursadna siiyeen haddii aanu nahay hudheelada, fursaddaas oo ah in ay nagala shaqeeyaan ama nala fuliyaan shaqooyinkaygaanu haynay mid qayb ka mid ah, shaqadaas oo ah inay nagala shaqeeyeen sidii macaamiishayadii iyo macaamiisha cusub aanu u baahannahayba ay u heli lahaayeen adeegayagii oo ahaa cuntadii iyagoo gurigooda jooga.
Run ahaantii barnaamijkani waa mid wakhtigiisii yimid, maadaama lagu jiro xilli uu hakaday isu socodkii, loona baahan yahay in macaamiisha goobaha ay joogaan lagu adeego. Maamuus Hotel ahaan waxaa nalaga heli doonaa insha Allah cuntooyin tayo leh oo soo jiidan doona macaamiisha adeegsan doonana insha Allahu tacaala adeega Dhaweeye.
Pizza Express aragtidayada annaga programka cusub aad baan usoo dhaweynaynaa. Dhaweeyan waa markii labaad ee wada shaqayntaydu toos u bilaabanto. Horeba waxaan u ahayn macaamiil isku dhow.
Iyaga ayaa deliveryada dadka u geyn jiray. Waa company aan markii horeba macaamiil toosa la lahayn. Waa markii labaad oo program toosa iyo delivery ka fududkii hore lagu soo kordhiyey magaalada Hargeysa. Annaguna Peace Express ahaan waa companyga keliya ee delivery guryaha ugu geynayey.
Sidee adeega Dhaweeye Food Delivery aad cunto uga dalban kartaa? Waa tan Farax Ayaanla Dayax oo sharaxaysa.
Qofka macmiilka noo ah amaba customerkeegu waxa uu samayn doonaa inuu la soo dego applicationka Dhaweeye. Haddii aanu applicationka kuugu jirin, haddii uu applicationka kuugu jirana waad update garayn doontaa. Kadib waxaad taaban doontaa iconka ay ku qoran tahay food ee kuusoo bixi doona. Isla markii aad food ku dhufatidba, waxaa kuusoo bixi doona hoteeladii ama maqaaxiyihii cuntooyinkooda diyaarka ahaayeen inaad sida tooska uga dalban karaysay. Intaa kadib waxaad dooran doontaa cuntooyinka aad u baahan tahay oo dhan. Sidoo kale ku bushaarayso, haddaad family sizekiisu weyn yahay amaba qof ama laba aad tihiin, intaba waad ka heli karaysaan cuntooyin diyaara. Waxaa idin diyaara mootooyin qaarkaynu iminka sawirada ayay ka muuqdaan, halkan baad ka arkaysaan, qaar kalena waa ay shaqaynayaan. Marka boqolaal mooto ayaa la diyaariyey oo waxaa laga fikiray availability-ga uu adeegu ku gaari karo magaalada oo dhan.
Shirkadda adeega Dhaweeye waxay ka mid tahay kombaniyada cusub, muddo yarna isku ballaadhiyey guud ahaanba dalka, waxayna muddadaasi yar ay ku guulaysteen abaalmarino maxalliya iyo kuwa caalamiya labadaba. Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.